Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyey shuruuc iyo heshiisyo muhiim u ah dalka. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda, kaasoo ku saabsanaa iskaashiga guud ee labada dal. Hindise sharciyeedka reebidda naafeynta xubinta taranka dhiddigga oo ilaalinayo xuquuqda haweenka loogana hortegayo tacadiyada loo geysto. Istiraatiijiyadda qaran ee haweenka, nabadda iyo amniga oo qayb ka ah dadaalada xukuumadda Soomaaliya ee horumarinta ka qaybgalka haweenka horumarka dalka. Axdiga Ururka Caalamiga ee Dayax-gacmeedka Guurguura si Soomaaliya uga mid noqoto wadamada ka faa'iideysto adeegyada iyo cilmi baarista dayax-gacmeedyada. Istiraatiijiyadda qaranka ee dekedaha. Shirka golaha oo guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriiro ammaanka guud ee dalka, shirweynihii badda, cadaaladda Soomaaliyeed iyo arrimaha abaaraha. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa golaha u soo bandhigay warbixin la xiriirto dadaalada gurmadka ee socdo iyo qorshaha looga jawaabayo wax ka qabashada abaaraha, iyada oo dad dhan 4.4 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh arrintaani inay si deg deg ah uga jawaabaan oo gurmad lala gaaro shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ku yeelatay abaarta.